Daasu qabiilo jirta ma aha.
War maya, horta gobolkan Sanaag problem ma ka taagan mise kama taagna?
Problem waa taagan yahay.
Yaa Mas-uula gobolka Sanaag?
Gobolka Sanaag anigu waxa weeye ninka la dhaho Deni baa wuxuu lahaa anaa mas-uul ka ah. Hawsha tanna way ka dhacday. Marka ujeeddada marka waxa weeye Deni horena way ugu caddayd, maantana way ku caddaatay oo Maraykankii baa ku caddeeyey. Haddaba beesha Warsangeli maxaa u taalla? Beesha Warsangeli waxa u taalla laba maado mid gala soo gala. Ilmaha horda naga aamuso, rag laga adkaaday noqdo. Waa Deni waa naga adkaaday dhah. Rag waa la kala adkaan jiray oo idinka iyo waxa weye dhammaantiin iska aamusa, caruurihiinna iyo dumaradiina guryihiinna ku ceshada, maadaama aysan ahayn aqoonna idinkuma yara, caqlina idinkuma yara. Waxa weeye ninkiini meeshu ku maqanya waa jira. Misna sabab kaleeta idiin sheegaya. War dhaqan baa Soomaalidu lahayd. Haddii waxa weye reer nin laga dilo oo assassination lagu dilo, ase waxa weye reer kale ka soo baxdo ninkaa annagaa dilay, dee waxay ahayd nin sheega ma dhaafto. Iska daa waxa weeye wiil nin weyn oo 40 jir eh, hadday ka soo baxdo 15 jir qaangaara baa waxa weye laysku qabsan jiray. Maxaa mahmaha baa Soomaalidu waxa weeye ay lahaan jirtay? Muxuu ahaa? Nin sheega ma dhaafto. Yaa yidhi annagaa dilay? Jibriil Qoobey baa yidhi, waa Deni iyo faamilkiisa. Waxaa yidhi ninka la dhaho waxa weeye Ayuub Geestiir, waa Deni iyo faamilkiisa. Waxaa yidhi ninka la dhaho waxa weeye ninka la dhaho si toosa weliba idinku sheegay, yarkii Ciise Maxamuud, muxuu ahaa magaca lahaa? Yacquub Siyaad oo sheegtay. Weliba wuxuu yidhi Maxamuud Saleebaan baa dilay. Intaasoo dhan baa waxa weeye idiin sheegtay. Waxa kale oo aad doonaysaan oo cid kale aad kaga doonaysaan muxuu yahay? Waxa aad dad weydiinaysaan oo informationka raadinaysaan muxuu yahay? Hadda haddii Dhulbahantow nin laydinka dilo oo waxa weeye nin Warsangeli, niman Warsangeliya oo qaangaara ay ka soo baxdo ninkaa annagaa dilay, ma dood kale aad gelaysaan ma jirto Soomaaliya. Laba masalo mid baad door u leedihin. Inaad tidhahdaan waxa weeye intaa beesha Warsangeli u tagtaan tidhahdaan ninkaa aad naga disheen waxa weeye ama noo soo qabta, waxa weeye ninkiisu.
Ma markii ugu horeysay oo nin sida dilaba?
Mar first one markay ugu horreysay horta dadkan ma indhaha laadin mayeydina? Horta waxa weeye dadkan waxay ku hadlayaan iyo waxa ay soo qoraan midna toona ma akhridaan, mase dhegaysataan. Ilaa shan nin oo waxa weeye Deni familkiisa waxay dhaheen annagaa dilay. Waxa ay doonayaan nin waxa weeye maantana Maraykan baa ku caddeeyey. Amos buuna waxa uga jawaabay, wuxuu yidhi waxba ha faahfaahinina, waxa weye Maraykan oo iga taga. Haddaba sidaasay waxa weeye Deni ugu caddahay inuu dilay. Laba marka masalo mid soo galo waxa weye Warsangeliyo ilmaha rag Deni ka adkaaday noqdo, iska aamus, ama waxa weye dee Deni iyo waxa weye faamilkiisa waa idinkugu caddahaye, waa markhaati madoontee orday waxa weye ninkiina ka doonta nabad iyo nabad darroba. Maxaa kaloo nidhaahnaa? Wax kaleto dee loogu jawaabo Warsangeli ma jiro. Bal Warsangeli oo soo qabsado labadaas su'aal wax ka bedelona wadaana inoo keena. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Fogaat war janna galo ugaas soo dhawow. Sangeligu meega hadlayaba shimbiraa badaabe meega hadli kara. Soo ku soco. Annaga basaan xuquuqdooda ugu dooday, annaga xuquuqdooda u doodayna baynu commentiga nagu soo caaya. Soo dhawow. 4 saac xuquuqdiinaan raadiyaa odayga inuu dee ka dilay oo dhiiggiisa meel lagu caddeeya. Aniga waad soo caysan cawaan yahay. Ku soco.
Inaadan waa ku salaamayaa bacda salaan. Dee horta anigu adiga laftirkaaga in lagu maago oo lagaa soo xiro waa xaq baad u leedahay. Waa dhexroorkaaga fara badan. Marka anigu
Dee ugaas anigu cadaaladdan ka hadlaa.
Yaa.
Anigu waxaan ka hadlaa cadaaladda, cidna uma niikin, xitaa sabari uma niikin.
Maya, adigu dee maaragtay warbaahinta Soomaalida ka mid tahay.
Anigu wixii baan falanqeeya, baaritaan baan sameeyaa, waxbaan raadiyaa markay wax dhacaan, wixii baan soo raadiya. Bal qof aad dantiisa ka hadlayso la wardhiigaaga meel ku cadee oo kumaagaya weligaa mar.
Ha, adigu falaaqadaa leedahay. Ha, anigu horta saan xogta ku hayo baan kaaga warramayaa oo qoladan Maraykanka.
Qoladii Boosaaso timid ba sidee waragta?
Waxaan war ha maya inaadan Maraykanku dee meesha waaba degan yahay oo diyaaraduhu meel fog kamaba yimaadaan oo howlgalku halkan uu garoonkan uu ka duulaa. Marka dee saraakiisha uun baa timi. Laakiin anigu saan xogta ku maqlay waxaa laygu yidhi magdhow baa la bixinayaa oo qoladan Maraykanku.
Weliba sida lay sheegay dhowr lacag adigu ma aqaan, 25,000 miyaa laygu yidhi bay ugu talagaleen in maamulka loo dhiibo, kabacdina maamulka oo qoladii suldaanka iyo odayaashiisa uu ku wareejiyo.
25,000 baa masaa 25 milyan?
May, waa 25,000 weeye.
$25 ba?
$25,000.
Warkaa ma hubtaa, ogaas?
May, waa 25,000 weeye. Waa waxyaalahan maaragtay Bambaanin.
War xaqiiqa miyaa? Markaasi marka war xaqiiqa miyaa?
Adigu waa ogaan doontaa 25,000, 25,000 baa weliba waxaa Puntland iyadu 10,000 iyo waxbay oo bixisaa. Marka waa badan tahay baan anugu qabaa, haddii kolba reerkii iyo faamiligii wax badan bay taraysaa. Marka 25,000 bay iyagii ugu tala.
Oo maxaa weeye? Ugaasow, soo waxa weeye ma ahayn hadda waxa weeye 45,000 baan waxa weeye nin magti ku bixinay maalin dhaweyd. Maxay tahay waxa weeye dhaqan 25,000? Ma gabar baa la dilay? Maxay tahay ilhaamadaas?
Maya dee, waxaan filayaa.
Ugaadi balbeedaasi ugaasa noo dhameeya. Ugaas waa reer bariga xoogaa.
Haa. Mas-uulow, 25,000 dee meesha maamul baa jira oo Siciid Deni nin la yidhaahdo baa haysta. Marka iyaga laftirkooda markay wax xaquuq bixinayaan maamulkay la tashanayaan oo maxaanu bixinaa baa la oranaya. Meesha waa saylad, waa la gorgortamayaa.
Ma shan iyo labaatan milyan baa ka wadaa, ugaas, mise 25,000?
Kabacdina maamulku
Sidaan kuu faahna, bal noogu soo celi halkaa. Anaaba shakiyey kabahayga xitaa
Waxaan u malaynayaa UK caawa. UK caawa miyay dhaga beeshay? Ma aqaan. UK lacagtu waa 25,000 weeye. 25,000. Marka anigu calculator baan baqaatay oo waxbaa fiirfiiriyey, 50 halaad miyay noqotay mise 60 halaad? Marka wallaahi laftirkaygu waa yaabay. Ilaahay baa sakhiraya, dhib ma leh. Marka horta hawshaasi halkaasi joogtaa. Qoladan maamulka oo wasiirada ama guddoomiyaha baarlamaanka iyo kolba dee siyaasiyiinta ku metela baa kharashka loogu wareejinayaa, iyaguna dee tiimka odayaashay gaarsiinayaan, iyagaa qaadaya oo boqshad ku ridaya. Marka
Garaad, su-aal ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Haa.
Ha, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ma lacag 25-kii 20-kii kun uu hayay miyaa Yaasiin Ducaale uu gacanta ku hayay miyaa? Taasaa loo soo dhiibay miyaa? Oo Siglan buu inoo bixinayay. Yaasiin Ducaale ayaa soo dhigay saacada ka hor, soo dhigay lacag soo gacanta ku haya 20,000. Taasi waa kow. Koobigana Siciidanem wuxuu ka soo qaatay Somaliland. Qof marka lagu dilo ee la garan waayo waxay yidhahdaan annakaa dowladda magta bixinaysa. Ku soco markaa.
Nini wallaahi horta xogta anigu wax yar baan ka helay oo reality meel nin baa ii taataabtay.
May, adigu ugaas reer bari baa tahay, inaa war haysid aniga oga sii. Ugaas reer bari baa tahay, inaa war haysid aniga oga sii. Reer bari saxa tahay, sii oga.
Haa, marka xogta waa la ii taataabtay.
Ku soco, ku soco.
Waxa laygu yidhi, haa, waxa laygu yidhi lacag nimankan systemka qoladan Maraykanku haddii hawshii la wada galay, waxa laga wada hadlay xaaladdaa dhacday, kabacdina qoladan maamulka oo Siciid Deni kooxdiisa abaa go'aamisay waxa xuquuq ahaan la bixinayo. Gabadhiisina waad aragteen oo dee maanta way hadlaysay oo fideogii baraha bulshada waa yaalay, gabar uu marxuumkii dhalay, Allah u naxariistee. Marka aduu lacag kharash 25,000 oo xuquuq ah bay ugu talagaleen inay bixiyaan oo maamulku isagu uu yidhi intaasaa laynaga rabaa magdhow ah, qolada Maraykanka lagu yidhi. Lacagtaasaa kolba laysla go'aamiyey in reerkii la gaarsiiyo, xilligay gaari doonto iyo cidda qaadi doonta intaba dee waxaan u malaynaya qolada dee meesha maamushaba go'aanka iska leh, iyagaa ogeysiin bixinaya. Hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Keliya waxaan anigu inii soo qabsaday inaydan ku dhex wareerine iska sugtaan. Warsangeli umaa dagaalantaan iyo waxaa maa samaysaan. Barnaamijkaani waa barnaamij la dhammaystay. Sidii Ceeri Gaabo iyo xaaladaheeda dadku iyagoo qaylinayo ole waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu guluf qaadaynaa, waad ogeydeen. Odayaasha iyagaa go'aamiyey oo yidhi nabadii waynu qaadanay. Marka ilmaadanayaalow dee yaani maalin walba qac iniga yeerine, bal qacda iska ilaaliya.
Anigu ayaabahan tabliiq baa noqday siyaasi ah, howlaha waa iska kor baan ka gogoostaa, waa isdaad raaciyaa. Marka hawsha halkaasi horta joogtaa. Arrinkaasina dhib male haddee meeshii wax lagu Dhameeyaba.
Maya. Ugaas, arrinta in la dhameeynaye agaas anigu waan ogaa arrinta in la dhameynayay, laakiin informationku ugu dambeeyay baan maanta ogaanayay oo meesha lagu kala goysanayay, laakiin adigaa kasoo hordhaca waxaa tiri 25 baa la kala qaatay, marka taas lama socdo.
Ha, soo ma ogid deegaanka Baran in laga furay iskuulkii ciidamada tababarka xiradii hebelkaa Green in la yidhaahdo?
Xeradii General Green watay isku laayeen General Green.
Haa, ciidamada meesha ku jira oo hadda isku leynaya oo gadoodayay waa ciidamo bari laga keenay baa haddaa ku jira. Marka UK dee deegaanka iyo dalkuba waa Siciid, TikTokuna waa cid kale marka.
Maya, waa ogahay. Maya, anigu waxaan rabaa mandaqada inuu Siciid xukumo, mandaqada buuqa nalaga daayo, nabad lagu dhaliyo, dadka nagala daayo buuqa, mandaqadu dhinaca u joogsan tahay.
Ah, may mandaqadu dee waxa social media la yidhaahdaa, socialka dadkanu meesha waa iskaga yimaadaan, daraama lagu qabsadaa, waa lagu kaftamaa, meegag baa la iskaga qaataa, waa lagu nafisaa, laakiin reality guryaha markii lagu laabto taladu meel kaley taallaa, cidna hayse dhaqdhaqaaqijin weeye nina.
Hadda marka waxaa leedahay 25-ka kun ma duugis baa, ma magdhowba, ma magba, maxay noqon kartaa?
25-kaasi waa mag weeye, waa ninkaas meesha ku dhintay xuquuqdii loogu talagalay wey. Marka saa ula socda.
Oo ma 25,000 ma la waa warkaas ugaas, warkaas xaqiiq ma horta waa soo helayaa.
Waxaad gashaa UK iyo raala UK, waxaad gashaa maxay ciwaanka, maxay Facebooka Yaasiin Ducaale, Yaasiin Ducaale.
May, anigu waa madaxtooyada ka war haya, madaxtooyada gar waa dad baa ii jooga, waa soo ogaanaya anigu Boosaaso.
Haa, markaas Yaasiin Ducaale soo dhigay, afgarad u soo dhigayba, isoo gacanta ku haya 25,000 buu gacanta ku hayaa.
Ha, maya, UK hawshaasi waa dhammaatay inaadeer, waa la kala goostay.
May, Lacagta waa soo xaqiijinaya, taa waa helaya, caawa ogaanaya.
Ha, xataa waxaa jira
Anigu madaxtooyada waa la xiriir baan leeyahay madaxtooyada Puntland, xiriir baan leeyahay.
Xataa waxaa jira UK lacago, waxaa jira dadka madaxda ku wada hadlaan oo aan maaragtay
Is afgarad baa la yidhahdaa, is afgaradka.
Afgarad baa la yidhahdaa. Ama kadibna markii bulshada lala wadaagaya qiimo kalea lala wadaagaa, mashaariic weeye, waa la kor baa lagu kala goostaa. Marka dee qadar kasta ha la bixiyo, laakiin qoladan xukuumadda wixii iyagu ay sheegaan waa baab gaara oo dee wixii meesha lagaga dhawaaqayo, wixii meesha la keenayo is yeelan maayaan. Marka waa khayr baan insha Allah rajaynaynaa. Waa
Ah, may, arrinta waa ogaay, odayga hadda aad soo suldaanka la soo diray waxa waa la socday, laakiin magdhowdaas waxay nimankani markay yima waa ogaayeen boostaymanayaan, marka waxay rabaan inay ka sheegaan baan doonaya. Dee haddiiba 25 la bixiyey, waa sheekadu isku dhamaatay. Ah, taasna xaqiiqda waa soo adigu saasaad Beeldaajiye ku ogaatay miya ugaas? Ugaas Beeldaajiye maa ugaas, sorry.
Waxa Ugaas horta saasuu inoo sheegay. Laakiin waxaa dhibaato ila ah, hadda maalin dhaweed waxa weeye laba gabdhood oo isdilay, beelo waxa weye gobolka Bari ku kala qaatay 25,000 baa gabadhi, $25,000 baa gabadhi laga qaatay maga. 45na waxa weeye mag annagaaba u bixinay waxa weeye. Marka waxaa la qaadan waa ah waxa weeye in dhaqan waxa weeye Warsangeli laga soo qaado. Waxa weeye waa markii waxa weeye dee tolku isdilaan, anigu waa tolka waxa weeye dadka deegaanka wada ah ama faamilka ama waxaasoo kaleeto wax ka dhacdhaca weeye oo dee Soomaalida ah. Laakiin sidaan waxaas horta waa ilhaamo weyn weeye in la dhaho gabar waxa weye magteed baanu ka dhiibaynaa dhaqankii Warsangeli. Waa waxyaalihii aan ka cararaynay. Midda kaleeto oo ah magdhow ma la kala qaadan jiray? Haa, uu Maraykanku duqeeyo. Waxa ugu dambeysay waxa weeye nimankii lagu duqeeyey gobolka waxa weeye Mudug oo Habargidir oo ini Diyaano iyo shir qori jireen iyo ay Maraykanku ku diri jireen iyo ninkii la dhihi jiray Cabdiweli Cali Gaas. Waxa laga qaatay qofkii, waxa laga qaatay $5 milyan baa laga qaatay.
Muuqaalka waxaan doonayaa inaan kaga hadlo xog iyo analysis.
$5 milyan baa laga qaatay. Laba waxa weye qoys waxa weeye haddana kaleeto oo ay waxa weye lagu duqeeyey Shabeellada Dhexe, Iyadana waxaa laga qaatay shan iyo
Cabdiweli meequu qaatay baa tiri? Shan he, 5-ta milyan waa maqlay.
Waa Cabdiweli iyo in Asad Diyaana, waxa weeye niman Abgaal, niman Habargidiro, waxa weeye gobolka Mudug jooga, waxay dhaheen waa Al-Shabaab oo qabiil ah oo duqeeyey. Waa la isku qabsaday. Maraykanku waxa weeye inaysan nimankaasu qabiil yihiin baa waxa weeye la ogaaday. Qofkii $5 milyan baa laga qaatay, waa qofkii hadda.
Meeqo qof bay ahaayeen marka?
Inay ahaayeen baa u malaya toddoba qof inay ahaayeen baa moodaya. Waxa weeye qofkii $5 milyan baa laga qaatay. Shabeellada Dhexe iyana qoys waxa weye lagu duqeyn jiray oo iyadoo waxa weye argixisada duqeynayo, iyagana waxaa laga qaatay qofkii $15 milyan baa laga qaatay, oo waxa weye magdhow oo America, Maraykan bixiyey. Wadanada kaleeto Africa ah, wadanada Africana waa qori kadhaa, 25 milyan baa qofkii laga qaataa. Inagu dowlad la-aanteena iyo waxaas iyo maamulka iyo la kala gogosto
Waxaa laga qaataa wixii inside-ka gudaha, wixii gudaha ay banaanka weeraro.
War wixii
Iska timaada dad weerar lagu ganaaxaa 25.
Wareedha, waxaa ku yidhi Mudug dadkii uu ku duqeeyey 5 milyan baa qofkii laga qaata. Ma aha shan, waxa weeye $5,000 ma aha, waa 5 milyan. Shabeellada waxa weeye hoosena waxaa laga qaatay 15 milyan qofkii. Afrikada waxa weeye Central Africa iyo qofkii waxaa laga qaataa duqeyn muwaadin oo la duqeeyo 25 milyan baa laga qaataa. In la dhaho $25,000 baa waxaa laga qaadanaya dhaqankii Warsangeli, weliba qofku hadduu dhaqan yahay way kasii xagjirsan tahay, waa $50 milyan iyo wixii lamid a. Inay dhahaan $25,000 baan qaadanaynaa, horta waxa weeye waa min subxaanallah weeye. Midda kale, ugaasku yiri meesha tan waxa weeye waa lagu kaftamaya, reality waxa weeye waddanka ka jira ka dambeeya. Inaadana waxa weeye reality waa inta aad qofka ka maqlayso. Halkan Deni baa soo gala iyo waxa weeye wasiiradiisa iyo waxaa soo gala waxa weeye faamilkiisa, waxa ay ku hadlayaanna waa intaasay waxa weeye ina yidhaahdaanin kuwa waxa weeye.
Libaax Laas Qorayo, maxaad isaga jarjaraysaa? Bal soo qabsaan ku wareysanay. Libaaxu ma caraya, ma waxba ogyahay?
Wadankii marka kuwa jooga reality-gu waa waxa weeye dadka wada hadlaaya wax la xayawaankuna waxa weeye urkay isku fahmaan, bini'aadamkuna waxa weeye luuqaday isku fahmaan oo ah waxa weeye hadalkay isku fahmaan. Dadkii ilow telefoon laguma wici wici karee, social media la wada joogaa, waa la wada hadlayaa, hadalkoodina way arkaan siday u hadlayaan, annagaa dilay bay leeyihiin. Kuwa waxa weye wadankii jooga dhaqanka lagu sheegayo iyo kuwa dhallinyarada lagu sheegayo, kuwa wax dhegaysta maaha maya, kuwa internet haysta maaha maya, kuwa waxa weeye
TikToktu waa idaacadda keliya Soomaalida, qof odayaashu intaa way ku jiraan.
Iyagu marka miyaanay damiir lahayn? Yacnaa dad sidaa ula hadlaya miyay doonayaan iyagu warhedha ma laysku gumaystaa? Anigu wadankii waxa weeye waa tagay, waa ka imaadaya, ma wax hoosaa jira oo gumaysi waxa weeye bulshada sidaan ku aqoon jira maaha maya? Bulshadu maheerkii aan la aqiinin ma dhaaftay? Bal waxa weeye Sultan adaa iga dambeeyey, maxaa isbedelay? Halkaasaan soo dhigay.
Ma aqaan ugaas wax isbedel, waxuu sheegaya ugaas.
Ikaadi, mb qofta le UK. Horta buurta Calmiskaada waxaa ka dhacay saddex duqayn baan u malaynayaa dad lagu khalday bambaanooyin. Hadda ayaan dhaway Qandala soonkeeda reer baa iyagoo guurayo hayaana oo la yidhi war meesha ha gelineyne ee jooga oo dib uga soo noqda baa mara waa la duqeeyey, diyaaradaha duqayntaa duqaysay. Niman xejiyo hadda ka horna waa la duqeeyey, nin ka horeeye iyo qoyskiisiina waa la duqeeyo, nin caana oo aanu weliba qaraabana oo Cali Saleebaana oo aanu abtiyaal u nahay, isagana reerkiisa waa la duqeeyey. Maba aragba dadka xuquuqdooda meel lagu siiyey iyo cid wadwada. Anigu waxaan aaminsanahay ninka suldaanka ama caaqilka ah oo reer Sanaag waaba nin maaragtay nasiib buuba leeyahayba, bulshadii Soomaaliyeed baaba u daqnatay oo xaaladiisu waaba saasaaba isagu uu ku buray sida mas-uulow. Taa markaan taa kaa idhaahdo, in adeer dadku ma nool yihiin mise nafi kuma jirto? Anigu waxaan aaminsanahay dadku haddeeraaba ruuxdu inta dambe inay kaga jirto, laakiin qaarka sare inay ka baxday. Misaal baan kuu soo qaadanayaayo, ma dhowr iyo 20 qof bay ahaayeen dadkii Boosaaso lagu dilay waagii Ilma Siciidani iyo ninka la Asad Diyaano maamulka dhexdiisa dadkii ku dhiman jiray oo habeenkii hoobiyeyaasha lala dhacay. Yo marka adduunyada waxa ka mamnuuc ah oo xaquuqul insaanka waxyaalaha layska dacweeye ah oo maanta aan anigu aaminsanahay haddii cid la qabanayo lagu ganaaxi lahaa oo socdaalka laga joojin lahaa oo maxkamad looga yeeri lahaa, nimankii Boosaaso dadka ku laayay iyagoo xukun isku haysta, agaasimaha ka deg iyo ka degi maayo aabbahay baa iga dhintay. Taqriiban waxaan malaynayaa ma dhowr iyo 25 miyay ahaayeen mise adugu 20 wax kor u dhaafaya dada baa dhintay oo shacab ah oo jileec iyo jareerba leh, oo xataa uu ku jiray nin imaam masaajid ka ahaa, masaajid la yidhaahdo Salmaan Farisi oo beerta Rays masaajid ku dhow, oo xilligaa masaajid uu ka soo baxay, waa imaamkii masaajidka, hoobiyaa ku dhacay, waa kala go'ay. Marka meesha dhibaatadii ka dhacday, markii la wada fadhiistay niman odayaal ah oo odayaasha dhaqanka oo isimada gobolka ah baa waxay yidhaahdeen annagaa dadka u hadlaynoo mas-uul u ah maamulka la yidhi, annagaa inala xisaabtamayna. Buuq bay kiciyeen, dadkiibay waxay ka dhigeen niman wuxuu raadinayaa. I'm sure mas-uulow, nimankii markii xaaladii ay dhammaatay, dowladdiina dhaqaalaa laga soo qaaday, dadkiina lama gaarsiina, dhexda lagala leexday. Nimankii isimada ahaa guryay Boosaaso ka wada dhisteen. Anuu ma rabo nin isin reerood inaan halka ka sheego oo idhaahdo isinka reer hebel baa guri dhistay, laakiin kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha. Xuquuqdii marka niyo xuquuqda dadka shacabka Soomaaliyeed dhinac kasta waa ka dhinteen. Hadduu hadlo oday baa hortaagan, odaygaasaa maaragtay duugtiisa qaata. Haddii uu maaragtay hadlinna ninka ka sarreeya oo madaxda abaa cuna. Marka in adeer dee dadku waa kala, anu waxaan aaminsanahay dee dadku dhibaatada horta waa runtaayo, aduu dee nin qurba jooga baa tahay, anu nin dalkii jooga baan ahay, laakiin dadkaas khasaare dhaqaale iyo khasaare nafeed baa waagaa gaadhay. Haddii cidi wax ka kacaysona, waxaa la yidhi doqonta usha agteedaa lagu dhuftaa, hadday garan weydona madaxa lagaga dhuftaa. Hadday dadku khase ka kacayaan gunnimo, habeenkaasay ka kici lahaayeen. Magaalo dhan oo camiran oo dad 1 milyan ku dhow dhow ay degan yahay oo qaxooti leh oo nooc walba iskugu jira, birmageydadii ah oo nooc walba ka kooban baa hoobiye loo qaybiyey. Marka haddee dadkii wixii soo gaaray waynu aragnay dhibaatadii ku dhacday. Cid kala xisaabtantay oo la hadashayna ma jirin. Nimanka dadka hoosaasinayeyna waxaa ka mid ahaa nimankii wasiirada iyo xildhibaanada iyo golayaasha ku metelaya dowladda, oo rag shakhsiyaad oo weli inagu aynu u naqaano dad xiniya badan inay yihiin oo beelaha metelaa. Waa dadkii yidhi iyagoo xaaladii la ogyahay waxa dhici doona oo dadku rabaan inay magaalada iskaga baxaan, yidhi nabad baanu ku dhammaynayo jooga. Casarkii dadka u khudbadeeyey, habeenkiina xabadda afka ka baxday. Marka ilma adeerayaalow, mas-uul daani waxaan aaminsanahay Siciid Deni wuxuu ku salaysan yahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa Daarood maalin buu qabasho lahaa, waa maalintii uu ninka keliya ahaa. Siciid maalin buu qabasho lahaa oo maalintaas uu xisaabtankeedu lahaa. Haddeer waxa weeye dee xisaabtankiisu maba yaalba. Waa nin dadka dhiigga qaba oo dadka dilaba waxay yidhaahdaan anuu laba alif lana oo laba nin baa soo dilay, anuu saddex alif lana oo saddex baa soo dilay. Ninkana waa nin dee gacan dhiigga gacanta kula jira oo horey usoo dhabooqay, soo maaragtay dhiiqaystay wey. Marka nin caaqila iyo nin nabadoon oo reerkiisii la jooga iyo nin maaragtay miskiina oo ari raaca iyo war cidna aniga waxaan u malaynaya waxaana cidina wax weydiin mayso, waa xansharaad bay noqonayaan, waayo kuwii horaa xansharaad noqday. Marka dee hawshaasi halkaasi taalla, anuu waxba ma qariyo, reality-ga ka hadlaa. Waana mahadsantahay.
Islaan waxaa ku weydiinayaa, ogaas waxaa ku weydiinayaa, xog kaleto baa jirta oo waxa weeye soo baxaysa oo si hoose waxa weeye loo helayo. Waxaan maqlay in waxa weeye 60 Qof oo waxa weeye ganacsato iyo dhaqan waxa weeye isugu jirta inay waxa weye taarget garaysan yihiin, midba maalin la fulinayo. Dhaqamada waxa weeye gobolka Barina u badan yihiin, meel kastaba ha noqdeene, iyo kuwa Sanaag. Arrintaa maxaa sababay? Cadaawaddu labadaa gobol u qabo muxuu yahay? Deni oo Maraykanka ugu soo hogaaminayo, xogtaasi ma haysaa, ogaas?
Wallahi saaxiib, may, xogtaa ma hayo, laakiin dee laga yaaba inay wax ka jiraan oo waa laga yaabaa inay wax ka jiraan, laakiin xogtaa may, weli ma maqal.
Xogtaasa waxa weeye baanu helaynaa oo meesha ka jirta. Horta waa saxo, waxa weeye dadkan horta waxa weeye dhaqanka meesha jooga, labadaa gobol jooga, waa dhaqan waxa weeye waxaan odhan karno baa aysan jirinbaba, waana dealer waxa weeye shacabka halkaa jooga, shacabkaasay waxa weeye dhiigooda ka ganacsadaan. Aakhirana dee waxa weeye